Markiisu Fadxi oo ka mid ah madaarista lagu barto Qur'aanka Kariimka. Markiskan oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay ka socdeen bilihii u dambeysay dhisme lagu dayactirayo. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa ummadda muslimiinta ah ee jecel khayrka inay ka qayb qaataan bisha Ramadaan dhismaha markiskan oo weli haatan qabyo ah.
Waxaanu joognaa maanta waa madrasadii Alfatxi ee ku taallay xaafadda Daami. Waxaananu dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ugu baaqaynaa in madrasadii Daami aanu waxay u baahan tahay maanta in la xaalxaalo, oo intaa iminka hawsheedu aad arkaysaan ay maraysaba. Dad khayr qaba oo muxsiniina ayaa soo bixiyey. Waxaanan leeyahay waa bishii khayrka lahayd, bishii sadaqada la bixinayey. Meel wax lagu bixiyana waxaa ugu habboon masaajidka iyo madrasadaha qur-aanka lagu dhiganayo. Tanna waa madrasadaannu hortaagannahay maanta. Markaa waxaan leeyahay qofka marmar bixinaya, qofka sibir bixinaya, qofka maxaanku dhahday daaqadaha samaynaya, intaba qofka qof keliya wada damaanad qaadi kara oo wada dhammayn kara. Waxaa loo baahan yahay waa $10,000.
Waxaanu hadda halkan hor taagannahay gurigan qabyada aragtaan, waa madrasad leho Alfatx oo ku taalla xaafadda Daami. Madrasadaasi dhismaheeda waa aragtaan, waa qabyo. Intaan idinka warramin iyada waxaan idin xusuusin lahaa, shalay bay ahayd iyaba magaalada Hargeysa oo dhan oo madrasadaha qur-aanka lagu dhigtaa geed hoostii yihiin, gogol la'aanay lahayn ayaanu ku garaadsaday, oo ciiddaa carruurtu galgalato oo loox la haysto iyo khad aad halkaa marsato. Maanta Ilaah baa mahad lehe, nas looga soo baxay diinta Islaamka oo madrasado ilaa jaamacado ayaa ka furan magaalada Hargeysa iyo dalka Somalilandba wada qurux badan. Madrasada Fatxina waxaan doonaynaa kuwa cusub ee hadda soo baxay inaanu gaadhsiino oo ay carruurtu boodhkanay fadhiyeen ka kacaan. Dad ehlu khayraana intaa dhistay hadda ay ku qabyowday. Intiina na maqlaysa ehlu khayrka ee bishaa Ramadaan doonaysa inay wax la baxdana, halkii ugu habboonaday gashan lahayd waa halkaa iga dambaysa, waayo qur'aan baa lagu dhiganayaa.
Maantana waxaanu joognaa madarasada xaafadda ku taalla ee Alfatxi. Waxaanu qof kasta oo halkan ka daawanayaan ugu baaqaynaa, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, waa makaan Ilaahay qowlkiisii iyo sunnada rasuulka lagu baranayo. Lacagta dhiman waa 10,000. Annagaa muhiima horta inaanu bilowno 10,000, $500 aana bixin doona oo bilaabaya. 9,500 baa markaa hadhaysa. Marka waxaan u baahannahay dhowr iyo 30 qofoo min $500 noogu deeqa.
Waxaanu joognaa kolley saa ay waxa weeyaan guddidu sheegeen Maraakisulfatxi oo xaafadda Daami ku taalla. Run ahaantiina intaa iminka ay maraysay dad muxsiniina ay ka soo qayb qaateen. Waxa hadhayna ay intaa ay waxa weeyaan 10,000 ee ay waxa weeyaan odayaashu inoo sheegeen madaxdu ay tahay. Insha Allah dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan ay ka soo qayb qaataan, iyadoo weliba xilli roobaad lagu jiro oo aanu rajaynayno waxa weeya intaanu roobkaasi intaa qabyada aanu waxa weeyaan markaa naga qoyn ama waxa weeyaan derbiyadu naga jilcin, inaanu insha Allah dhammaystirno sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxay waxa weeyaan sadaqad cid kastoo ku bixinaysaana insha Allah shaashadda ayay kolley ka daawan doontaa lambarada.